Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo khudbad ka jeediyey mareegtada 76aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay geedi socodka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, xakamaynta iyo ka soo kabashada cudurka COVID-19, dardargelinta dib u habaynta Qaramada Midoobay, ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada adduunka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa soo bandhigay qorshaha ka hirgalay dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka qaranka oo ka socota guud ahaanba dalka, isagoo weliba hoosta ka xariiqay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay ka miro dhalinta himilada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan doorasho xor iyo xalaal ah loo wada dhan yahay.
We are currently finalizing the process of holding free, fair and inclusive elections.
Waxaa hadda gabagabo inoo maraya hanaanka qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay, taas oo ay ka qaybgalayaan tirada ugu badan ee ka qaybgalayaasha doorashada Soomaaliya tan iyo dagaaladii sokeeye.
Somali since the civil war. The elections are central to respecting the rights and wishes of the Somali people, including the right of women and youth center is a very priority government in Somalia.
Doorashooyinkani waxa ay udub dhexaad u yihiin ilaalinta xuquuqda iyo rabitaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan taabagelinta xuquuqda haweenka iyo dhalinyarada ay leeyihiin, taas oo ah in ay matalaad ku yeeshaan masraxyada siyaasadda iyo hoggaaminta guud ahaan dalka.
Our government is working hard on all these priorities to improve the I thank
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa khudbadiisa diiradda ku saaray dardargelinta dib u habaynta qaab dhismeedka maamulka ee Qaramada Midoobay, khataraha ku gaadaaman isbeddelka cimilada adduunka iyo ilaalinta deegaanka, ayaa hogaamiyaasha dalalka caalamka kula dardaarmay xoojinta iskaashiga caalamiga ah si wadajir looga jawaabo caqabadaha khataraha ku ah adduunka. Cumar Guxurbaynta City.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.